Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo galay marxaladii mooshinada iyo cidda ka dambeysa oo la ogaaday. Waa kuma saaxiibka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee soo abaabulaya islamarkaasina kursiga gadaashiisa ka maamulanaya mooshinka ka dhanka ah xildhibaanada Sacdiyo amase gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo xogo xasaasi ah oo laga helayo maamulka Jubbaland oo hal mid kaga duwanaatay maamulada kale ee dalka iyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wajahayo maamulkaasi oo lasii ogaaday amase xogo xasaasi ah laga helay, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mujaahid Cali Jayte Cusmaan oo arrimo siyaasadeed awgeed uga baxay guddi lagu daray. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa muuqaalkaani kugu soo gudbin doonaa. Daawada marka hore YouTube-ka subscribe saar, sidoo kalena kusoo biir barteena Facebooka oo share garee muuqaalka lana wadaag asxaabtaada, aragtidana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sidoo kale la socodkaaga. Waa hagaag, aan ku bilaabe. Waxaa bilowday xilligii mooshinada buuqa badan ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyada oo guddoonka ay la yaalaan mooshinno kala duwan, kuwaasi oo qaarkood la qarinayo, qaar kalena la ogyahay. Mooshinka soo ifbaxay ayaa ka dhana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka hoose Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Kooxo siyaasadeed oo dano kala duwan wadata ayaa gadaal ka riixaysa mooshinkani, balse Sacdiye ayaa taageero xoogan waxay ka helaysaa madaxtooyada iyo guddoonka, kuwaasi oo u muuqdaa inay isku dayayaan xeelad kasta oo ay ku baajin karaan mooshinkani dardarta wata. Sacdiye oo markii horeba booca loogu tukabayay, iyadoo xildhibaano badan ay ku qoonsadeen amase ku qoonsadeen arrimo la xiriira ixtiraam la-aan iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed, ayaa hadda loo helay taageero ku filan oo xildhibaano tiro badan ay taageeri karaan xilka qaadisteeda, ayay sheegeen wareedyo. Faahfaahinta qaar ayaa soo jeedinaysa in madaxweyneyaal maamul goboleedyada oo khilaaf kala dhexeeyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay gadaal ka riixayeen mooshinkani, ayna doonayaan inay iska dejiyaan cadaadiska saaran. Haddii lagu guuleysto inuu meel maro mooshinka Sacdiye, ayaa waxaa la sheegay in uu bilow u noqon doono mooshin isdaba joog ah oo laga keenayo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa arrinta sii cakiraya ayaa ah kala duwanaanshaha kooxaha siyaasadeed ee kudlooyinka ku leh baarlamaanka, kuwaasi oo danahooda ay aada isku diidan yihiin. Maalmahani waxa uu shirar hoose u socda madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Lafta Garan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana loo maleynayaa inay ka shaqeynayaan mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Lama saadaalin karo qaabka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uga diyaargaroobay in uu iska caabiyo ololahani kusoo wajahan, walow saaxiibo uu ku leeyahay golaha shacabka. Waxaa jira xildhibaano badan oo ka cabanaya Xamse, doodoodu waxay tahay inuu xitaa qaabili waayey. Caradaani waxay sababi kartaa inuu kalsoonida waayo, ayuu raaciyay lawareedyada aan la hadalnay. Haddaba maxay yihiin danaha isdiidan? Guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Shaqada Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa isaga qudhiisa waxuu ku dul socdaa xarig yar dushiisa, waxaana isku dayayaa in uu isku dheelitiro xasaradaha guddoomiye ku-xigeenkiisa oo farihiisa ka badatay iyo sidoo kale kooxaha siyaasadeed oo kasoo horjeeda. Waxa uu ku qasbanaaday inuu Lafta Garan la heshiiyo una ogolaado muddo kororsiga halka sano ee buuqu ka taagan yahay, si isagana uga badbaado mooshinka lagu doonayo in lagu abaabulo. Balse waxaa kasoo horjeeda muddo kororsigaasi kooxda talada haysa, gaar ahaan xubnaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed, taasi oo biyo kulul kusii shubaysa xiisada siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa isku dayaya in uu jeediyo dareenka xildhibaanada kuna jiheeyo dagaalada Al-Shabaab ka dhanka ah, isaga oo si shaqsi ah u baalmarinaya amase u abaalmarinaya xildhibaankii dadkiisa dagaalgeliya, kuna dhiirigelinaya in xildhibaanada ay caasimada ka maqnaadaan intooda badan. Si kastaba ha ahaatee, kulankii baarlamaanka ee Sabtidii waxa uu u baaqday guntan la-aan ama sidoo kale kooram la-aan. Mudanayaal hadlay ayaana kadib kulanka waxay Sacdiyo ku eedeeyeen in ay u gaftay Qur-aanka Kariimka, taasi oo ahayd bilowga ruwaayadaha mooshinada la daawan doono maalmaha iyo sidoo kale bilaha iyo asbuucyada soo aadan. Nidaamka siyaasadda Soomaaliya ee jahwareer waxaa geliya inta badan mooshinada iyo sidoo kale aragtiwaanta soo kala dhex gasha mas-uuliyiinta, taasoo ugu dambeyn mid doontay la degto. Mooshinka laga gudbiya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay gadaal ka riixayo ama soo gadaal ka riixayo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo ka mid ah saaxiibada aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Faarax ayaa hadda u hanqaltaagaya in uu helo xildhibaannimada kursiga beesha reer Ow Xasan.
Iyo Hob 86 oo weli kor loo hayo, maadaama la diiday doorashadii uu kasoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir 20-kii bishii Febraayo sanadkani. Khalid Gaabane oo ka mid ah siyaasiyiinta Muqdisho ayaa sheegay in dooda ah in guddoomiye Sacdiyo Yaasiin Xaaji Dabadar ay xeerka jinsiga dano gaar ah ka leedahay ay waxba kama jiraan tahay oo uu difaacayo, islamarkaasina waxa uu sheegay in mooshinkani laga gudbiyey uu yahay mid siyaasadda daba socda amase siyaasad daba socda. Waxa uu sheegay in wasiir Faarax uu qorsheynayo in kursiga xildhibaannimada marka uu helo kadib aado xilka ay hadda ku fadhiso guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiyo marka meesha laga tuuro, waana qorshe ay Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, uu wax ka ogyahay, ayuu yidhi. Maamulka Jubbaland ayaa noqotay maamulka keliya ee uusan weli booqan madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo doortay 15-kii bishii May ee sanadkani sii dhammaanaya ee 2022-ka. Dhammaan dowlad goboleedyada kale sida Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolkani Banaadir ayuu Xasan Sheekh Maxamuud tegay marar kala duwan, isagoo wada hadallo la yeeshay madaxda maamuladaasi. Lama oga sababta uusan weli ugu socdaalin Jubbaland oo gobol dhan ay ka maamusho Al-Shabaab, islamarkaasina madaxweyne Axmed Madoobe uusan weli bilaabin howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe aysan weli isku aragti ka noqon dhowr arrimood, sida qaabka loo maareynayo qadiyadda gobolka Gedo iyo ciidamada xoogga amase ciidamada xoogga ee jooga Jubbooyinka. Markii ugu dambeysay oo Axmed Madoobe meel faragaaro ah lagu arko waxay 28-kii Nofembar, xilligaasi oo isaga iyo wasiirka gaashaandhigga federaalka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ay kala qayb galeen dhoolatus kale oo ciidamada lagu sameynayo Kismaayo. Dhoolatuskaasi oo isagaoo kale horay marar badan loo sameeyey ayay ahayd in uu kasoo qayb galo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu ugu dhawaaqo gulufka ka dhanka Al-Shabaab. Habeen kadib maalintaasi, Axmed Madoobe ayaa soo saaray magacaabis ka mid ahayd amase ay kamid ahaayeen taliyayaasha ciidamada. Subaxii xigayna waxa uu duulay Kenya, kadibna wuxuu uga sii gudbay dalka Imaaraadka Carabta. Sida ay wararka qaar sheegayeen, Axmed Madoobe ayaa Imaaraadka booqday wax ka badan lix jeer sanadkani oo keliya. Faahfaahinada qaar ayaa xusaya in ujeedada socdaalkiisa ay qayb ka tahay arrimo caafimaad. Axmed Madoobe ayaa, sida xigta sheegayso, waxa uu dib u dhigay isku shaandheynta gulihiisa wasiirada, waxaana jira shaqooyin badan oo isaga u xayiran, sida boosas shaqo oo la buuxin lahaa. Maqnaanshiyihiisa ayaa imaanaya xilli ay furimaha hore ku jiraan madaxweyneyaasha dhigiisa sida Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, dagaalamayaasha Al-Shabaabna usoo qaxayaan amase u qaxayaan dhanka gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Gedo. Waxaa kale oo jira qalalaaso siyaasadeed oo ka taagan gobolka Gedo, halkaasi oo xaaladaha ay isu bedelayaan si xooli ah, waxaana u dambeysay taliyihii nabad sugidda ee gobolka Bakaal Kooke oo lagu qaarijiyey qarax mino oo ay aaseen amase ay sheegtay mas-uuliyadiisa ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa isaga baxay xubinnimada guddiga maaliyadda ee taakuleynta ciidamada dib u xireynta gobolka Hiiraan. War ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayuu ku sheegay in uu ku howlan yahay sidii loo xaqiijin lahaa dadaalada amniga, xasiloonida gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dadaalada ka dhanka ah amase dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaasina uu dardargelinayo howlaha baaxadda leh ee waajibaadka qaran ee saaran. Cali Jayte Cusmaan ayaa xilligaani hogaaminaya duulaanka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan, iyadoo ay xusud mudan tahay in deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Hiiraan laga xoreeyay Al-Shabaab, kaasi oo sabab u ahaa Ilaahay ka sukow hogaaminta Cali Jayte Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Guud ahaanba saaxiib eel, warkaani halkaasi ayuu nooga gaatan inta kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo kulante.